الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo martida sharaf marti sharafta, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada magacaaban, dhammaantiin marka hore waad salaaman tihiin. Sidaad ogtihiin, maanta waxaana horyaala xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeedana horyaala. Waxaad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka sharci kastoo la keeno, markii laga reebo sharci kastoo la keeno baarlamaanka mase golaha shacabka waxay awood u leeyihiin inay wax ku darsadaan, wax ka dhimaan, laakiin markii laga reebo barnaamijka xukuumadda magacaaban keensato. Haa, hadal hilmaan kuma jiro. Intaan dhexgalin horta waxaan rabaa ajendaha inaan ansixino marka hore, idinkoo mahadsan. Raalli ahaada, raalli ahaada. Guddoonka wuxuu xaq u ha fadhiista, fadhiista horta, fadhiista horta, fadhiista, fadhiista horta, warkayga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe? 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo.
Waxaan rabnaa wax yar, wax yar askarta, wax yar askarta.
10 xildhibaan ma dhamma, fawda ma ogolaanayno, bannaanka la geeyo.
Oo fawdada qaybka ah, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, waxaad samaynaysaan
Saddexda xildhibaan ee fallagarso samaysay bannaanka la geeyo.
Qolada shaqada, wax yar waxaan codsanaynaa dadka, wax yar dadka kale ha fadhiistaan. Shaqadan dad gooniyaan ugu talagalnay, dadkaas ha fadhi feeri. Xildhibaan booliska, wax yar, wax yar dhegaysta.
Ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisteen, ha fadhiisteen aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doona, yarra siin doonaa, asiga khudbo yar noo jeedinaya. Waa ansixinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, toddoba qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiisteen aan leeyahay ya.
Gacanta hala taagage, hala soo tiriyo, bahalka ku dhufo.
Ra'iisul wasaaraha inuu hadlaan rabaa.
Inuu hadlo.
Ha, ra'iisul wasaaraha inuu akhriyaan rabaa. Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan codayna ma ogoshihin? Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada shanta qofoodoo walaalahay, waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagin. Hala tariyo, hala tariyo, hala soo tariyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diiday gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Soo tariya, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Xildhibaanada sharafta, natiijadaan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Kooramka waa 200, waxaad ogtihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday toddoba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumad. Gudoomiyaha maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inuu dhaariyo xukuumadda. Aadaad u mahadsantahay, guddoomiye.
Meeshiisaa loogu geynaa qof walba. Meeshika wax ila nidaamiyo waay ma ku dhex hortay aw habdhow habdhow aw kitaabada soo qor.
Aw habdhowri, aw habdhowri, aw yaana wada talin, yaana wada talin ninkan iyo
Bes waa lagu geynaa bes.
Aniga ma.